Ka daayo yaa magacaanaad huwan tahay laguma aragaan adiga ahayn. Meel walba waad iska xaadirinaysaa. Waxaa la yidhi na waxaad isku taqaanaa hadal yaqaan, laakiin hadal yaqaan ma tihiin. Kondhomkaa dhareerinaysa baa tahay nayaa, dhareerinaysa naya. Anagu dad la dirsado iyo dad lagu adeegto mid toona mahi. Naagaha lagu adeegto adaa kow ka ah. Yaa qabxa, dhareerkaasaa kaaga daaye naya. Anagu waxaan nahay baanu ku joognaa waddanka naya. Naagna anagu daba dhilif ma yihi naya. Aniga Deeqaluul baa la yidhahdaa, naagna dabadhilif ma yihi baan kuudhi. Hadalkaygaan ku meel maraa, kartidaydaan dadka kula socdanayaa. Sidaada anigu qolka yar kuma xidh, kuma xaraysnid. Cilaash baad tahay, qol baad ku xaraysan tahay, qol baad ku jirtaa ayaad ka dhex liclada. Yaa kuu qolka kale kuu heliya? Waa kee? Waa saaro diqdiq baa kuu helisaa. Meel kale oo tagtid ma jirto. Halkaasaad sida bisadaad ka yeedhanaya, sida bisadaad ka yeedha. Marooro la gursayaaba dumarku maro u korod bay tiriye. Malaha carab weyne Cadan baaba looga iman. Daaman dheer waa adiga tii waxaa lalahaa caaya ee caayadu dhashay naayaa. Naa markaad doonaysid inaad dadka la hadashid amba la kaftantid naayaa, waa la badheeraa. Yaa qabxa, anu waan badheeray, waan badheeray, laakiin adigu waxbaad intaa maldahaysaa. Waxa la yidhi, waxa la yidhi, yaa kaa dhagaysanaya? Waxa la yidhi siilol Ciise yaa kaa dhagaysanaya? 90-kaagii xamaaladood baa fiican inaad challenge ku samaysid. Challengigan dadka aad la challenge garayso wuu kaa xidhmay, wuu kaa xidhmay. Adeer, maxay ku dhahdaan hablo? Noo dhig baa lagu yidhi. Dee dhig baa lagu yidhi. Magaca habla ayagaa dhigatid miyaad gaadhi kartaa? Waa naag abwaanadahoo abtirsato, magaca reer Sheekh Isxaaq bay ku hadashahay. Dee dhilo jinaabaysan magaca loo dhiibi maayo. Dhilo jinaabaysan baa tahay yaa qabxa, dhilo jinaabaysan baa tahay. Anaana kugu wax kugu kalifaya inaad bartaa fadhidid oonad ka digin nayaa. Waxaad tahay naagta aan isdifaaci karinoo fitadeeda aan iga ceshan karin baa tahay. Fitadaada igama difaacan kartid. Libaax baad isu dirtaa, libaax intaad akoon soo qaadatay. Yaa kugu kalifay maalintii dhaweed inaad libaax isu dirtid? Yaa kugu kalifay? Anaa kugu kalifay inaad isu dirtid libaax. Qabxadii qabxadda dhashay aan isogeynin ee siilkeeda aan ogeynin nayaa. Anigu keligay baan laandheereeyaan banaankayga ummadda inta af Soomaaliga ku hadashaba adeer waana la googoosan aqaanaa. Halkay ka goostaana waan ka goosan aqaanaa, laakiin buturi buturi baa u bixinaysaa, buturi u bixiya. Waxaa la yidhi haa maarda naa baaba sheegaysid. Markaad meel ku gaari weydaan kaasoo handaraabnaba saakana tuurta ku qaataasaa tiri waa weeyaan reer Sheekh Saxaaq haddaynu nahay. Sheekh Saxaaq, Sheekh Isxaaq wuu kala tegey. Hooyadaa Sheekh Isxaaq wa siiyey la kala tegey. Waanba waanu taagnaa buu yidhi, waa la kala tegey. Yaa qabxa sadalkana Sheekh Saxaaq wuxuu yidhi, ma Sheekh Isxaaq baa tiri waa lagu soo noqon karaa? Markaasaas tiri waxbaa lagu goosan karaa? Never, waxba kuma goosan kartid, waxba kuma goosan kartid. Oo kuwii ku hadli jiray ee ku duuli jirun baa wax ku goosan karaa. Naag loo kala hayd oo qalbadu jaban tahay oo barooranaysa oo lagu adeegto furaha loo hayaa nayaa, waxba kuma goosan karto. Iminkana caan raadis baa tahay, caan raadis baa tahay baan ku idhi. 100 jeer baan kaa warwareegay, 100 jeer baan kaa warwareegay. Qolkaaga aad ku unsatadan waxaa la yidhi qudnimi yaa mooha anagan guddi. Yaa kugu kalifay? Maxaan kaaga ahaan karaa? Dadka caadiga ee macquulka baan anigu dee wax ku darsan karaa, waxna kala hadli karaa, laakiin naag 90 xamaaladood sidataa ma waxbaan odhan karaa anigu? Nefa, de waa laygu kaa sawirayaa. Anigu xamaalado waxba ma odhan karo, xamaalad waxba kuma darsado. Si lood ciso buti naa wixii soo qora yaa waxaasaad la soo horfadhisa, waxba kuguma darsan karo. Waad hinaasaysan tahay, qalbadaa ku jaban. Maalinba taad istiraahdiid baan ku idhi, wallaahi oo bilaahi tallaahi hadalhaynteedaa badan baad kolba dacalka soo sidhataa. Suuq baa laga hadlay, suuq gubtay baa laga hadlay, suuq qabtay baa laga naa suuqa gubtayna cid ku nisbaynaysa, cid kaala hadlaysaa ma jirto, cid kaala jaalantarin kartaa ma jirto. Ma fahantay? Waaban kari waayey haa. Waxaa butili butili, haa butili waxa weeyaan butili ay dhegayso taa cid kaala hadlaysaana ma jirto. Sheeko beri hore laga yimi baa kolbaa lagu soo kicinaya, waa iska dhex fadhin. Maxaan tiraahdaa? Halkee laga hadlay? Aan hadle eh, aan hadle, halkee laga hadlay? Silool Ciisa la yidhahdaa, sagaal xabaaladood baan sitaaye, halkee laga hadlay? Naa doqon baa tahay ee magacaaga waa inaad ku doodaa oo raganimadaada waa inaad ku doodaa. Subeero power, subeero walkiina meel baa saa intan u tiirina baan magaciina saaka ku nidhi xambaaranaya. Jiido maydkaaga wado, nin waliba reerkiisu yuu sii raacayaa. Ood haddana ka tagto ad aragtay inaad halkaa waxba waxaan kudhi aanad ku dhoofayn. Ood saakana tiri reer Sheekh Saxaaq ayaa kaa dhagaysan karaa? Madnuuc buu kaaya baa lagu yidhi. Ey baa tanaayaa, eygana halkuu taabto waa la iska maydhaa. Si loolciso may maqlaysaa? Dhagahaaga ii fur. Sagaal ku ka daayo yaa magacaanaad huwan tahay laguma aragaan adiga ahayn. Meel walba waad iska xaadirinaysaa. Waxaa la yidhi Waxaad isku taqaanaa hadal yaqaan, laakiin hadal yaqaan ma tihiin. Kondhomkaa dhareerinaysa baa tahay nayaa, dhareerinaysa naya. Anagu dad la dirsado iyo dad lagu adeegto midtoona mahi. Naagaha lagu adeegto adaa kow ka ah. Yaa qabxa, dhareerkaasaa kaaga da'aye naya. Anagu waxaan nahay baan ku joognaa waddanka naya. Naagna anagu daba dhilif ma yihi naya. Aniga Deeqaluul baa la yidhahdaa, naagna dabadhilif ma yihi baan kuudhi. Hadalkaygaan ku meel maraa, kartidaydaan dadka kula socdanayaa. Sidaada anigu qolka yar kuma xidh, kuma xaraysnid. Cilaash baad tahay, qol baad ku xaraysan tahay, qol baad ku jirtaa ayaad ka dhex liclada. Yaa kuu qolka kale kuu heliya? Waa kee? Waa saaro diqdiq baa kuu helisa. Meel kale oo tagtid ma jirto. Halkaasaad sida bisadaad ka yeedhanaya, sida bisadaad ka yeedha. Marooro la gursayaaba dumarku mara u korod bay tiriye. Malaha carab weyne Cadan baaba looga iman. Daaman dheer waa adiga tii waxaa lalahaa caaya ee caayadu dhashay naayaa. Naa markaad doonaysid inaad dadka la hadashid amba la kaftantid naayaa, waa la badheeraa. Yaa qabxa, anu waan badheeray, waan badheeray, laakiin adigu waxbaad intaa maldahaysaa. Waxa la yidhi, waxa la yidhi, yaa kaa dhagaysanaya? Waxa la yidhi siilol Ciise yaa kaa dhagaysanaya? 90kaagii xamaaladood baa fiican inaad challenge ku samaysid. Challengigan dadka aad la challenge garayso wuu kaa xidhmay, wuu kaa xidhmay. Adeer, maxay ku dhahdaan habl noo dhig baa lagu yidhi. Dee dhig baa lagu yidhi. Magaca habla ayagaa dhigatid miyaad gaadhi kartaa? Waa naag abwaanadahoo abtirsato, magaca reer Sheekh Isxaaq bay ku hadashahay. Dee dhilo jinaabaysan magaca loo dhiibi maayo. Dhilo jinaabaysan baa tahay yaa qabxa, dhilo jinaabaysan baa tahay. Anaana kugu wax kugu kalifaya inaad bartaa fadhidid oonaad ka digin nayaa. Waxaa tahay naagta aan isdifaaci karinoo fitadeeda aan iga ceshan karin baa tahay. Fitadaada igama difaacan kartid. Libaax baad isu dirtaa, libaax intaad akoon soo qaadatid. Yaa kugu kalifay maalintii dhaweed inaad libaax isu dirtid? Yaa kugu kalifay? Anaa kugu kalifay inaad isu dirtid libaax. Qabxadii qabxadda dhashay aan isogeynin ee siilkeeda aan ogeynin nayaa. Anigu keligay baan laandeereeyaan banaankayga. Ummadda inta af Soomaaliga ku hadashaba adeer waana la googoosan aqaanaa. Halkay ka goostaana waan ka goosan aqaanaa. Laakiin buturi, buturi baa u bixinaysaa, buturi u bixiya. Waxaa la yidhi haa maarda naabaaba sheegaysid. Markaad meel ku gaari weydaan kaasoo handaraabnaba saakana tuurta ku qaataasaa tiri waa weeyaan reer Sheekh Saxaaq haddaynu nahay. Sheekh Saxaaq, Sheekh Isxaaq wuu kala tegey. Hooyadaa Sheekh Isxaaq wa siiyey la kala tegey. Waanba waanu taagnaa buu yidhi, waa la kala tegey. Yaa qabxa, sadalkana Saxaaq wuxuu yidhi ma Sheekh Isxaaq baa tiri waa lagu soo noqon karaa? Markaasaas tiri waxbaa lagu goosan karaa? Never, waxba kuma goosan kartid, waxba kuma goosan kartid. Oo kuwii ku hadli jiray ee ku duuli jirin baa wax ku goosan karaa. Naag loo kala hayd oo qalbadu jaban tahay oo barooranaysa oo lagu adeegto furaha loo hayaa nayaa, waxba kuma goosan karto. Iminkana caan raadis baa tahay, caan raadis baa tahay baan ku idhi. 100 jeer baan kaa warwareegay, 100 jeer baan kaa warwareegay. Qolkaaga aad ku uunsatada waxaa la yidhi qudnimi yaa mooha anagan guddi. Yaa kugu kalifay? Maxaan kaaga ahaan karaa? Dadka caadiga ee macquulka ah baan anigu dee wax ku darsan karaa, waxna kala hadli karaa. Laakiin naag 90 xamaaladood sidataa ma waxbaan odhan karaa anigu? Nafa de waa laygu kaa sawirayaa. Anigu xamaalado waxba ma odhan karo, xamaalad waxba kuma darsado. Si lood ciso buti naa wixii soo qora yaa waxaasaad la soo horfirtay, waxba kuguma darsan karo. Waad hinaasaysan tahay, qalbadaa ku jaban. Maalinba taad istiraahdiid baan ku idhi, wallaahi oo bilaahi tallaahi hadalhaynteedaa badan baad kolba dacalka soo sidhataa. Suuq baa laga hadlay, suuq gubtay baa laga hadlay, suuq qabtay baa laga naa suuqa gubtayna cid ku nisbaynaysa, cid kaala hadlaysaa ma jirto, cid kaala jaalantarin kartaa ma jirto. Ma fahantay? Waaban kari waayey haa. Waxaa butili, butili, haa butili waxa weeyaan butili ay dhegayso. Taa cid kaala hadlaysaana ma jirto. Sheeko beri hore laga yimi baa kolbaa lagu soo kicinaya, waa iska dhex fadhin. Na maxaan tiraahdaa? Halkee laga hadlay? Aan hadle eh, aan hadle, halkee laga hadlay? Silool Ciisa la yidhahdaa, sagaal xabaaladood baan sitaaye, halkee laga hadlay? Naa doqon baa tahay ee magacaaga waa inaad ku doodaa oo raganimadaada waa inaad ku doodaa. Subeero power, subeero walkiina meel baa saa intan u tiirina baan magaciina saaka ku nidhi xambaaranaya. Jiido maydkaaga wado, nin waliba reerkiisu yuu sii raacayaa. Ood haddana ka tagto ad aragtay inaad halkaa waxba waxaan kudhi aanad ku dhoofayn. Ood saakana tiri reer Sheekh Saxaaq ayaa kaa dhagaysan karaa? Madnuuc buu kaaya baa lagu yidhi. Ey baa tanaayaa, eygana halkuu taabto waa la iska maydhaa. Si loolcisamay maqlaysaa? Dhagahaaga ii fur.